Arrintaas.
Okay, idinka hadda marka waxaa su-aal, waxaa shaki ka qabtiin inay Style tufaaxa soo gadatay oo tufaaxa oo calaamada oo uurka soo saaraayo iyo sida aniga ay sameeyey camal iyo in kaleeto.
Sax.
Okay, horta waxa weeyaan hadda casiirka tufaaxa waa kanaa. Ani marka waxaan sameynanaa idin tusinaa, geedka waa kanaa.
Qolka 100 ku tur.
Horta geedkan
Okay, garaadada cabitaanka juuska kaamarada ku qabo balmar see dadku arkaan cabitaanka sax yahay.
Maya, horta waxaan rabaa inaan idin sheego, hal mar inaan idin sheega rabaa. Style horta uuray leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin qanciyo idinka, maadaama aniga meel kasta laygu hadlaya leeyahay Raaniya ka dambaysa arrinkaa. Raaniya mar waxaa la Raaniya kaadideeda u dhiibtay, mar waxaa la Raaniya tirahday gabadhan waxaan samee, gabadha Raaniya koobiyeynaysaa. Okay, hadda casiirkan isaga tufaax ma ahan, asaga waa vitamin drink kaas waaye, laakiin kii hore tufaaxu ahaa. Okay, so hadda aniga iyagoo badanaa haystaa kuwaan, haddaa u baahantihin xataa haddaa inaa idiin furo kuwa kaleeto, it's okay. Laakiin aniga maxaan sameeyey? Aniga waxaan sameeyey, haddaa u jeediin aad fiirsatiin videoga, aniga marna waa halka idima tusinaayey. Sideedaba aniga halkan marna waa idimaa tusin, saanaan lahaa. Waxaan ku keenay, sababtaan ku keenay horta maxay tahay inaan aniga marka ugu horeysa aniga marka ugu horeysa inaan aniga dadkan prank ku sameeyo. Aniga anoo strawberry cunaayo, hadhowna soo daawada qolkayga follow gareeya, soo daawada anoo strawberry cunaayo maalin wanteed kuga xidhnaa baa jirtay. Strawberry iyo chocolate isku darsaday. Waxaan dhahay, walaa ani strawberry iyo chocolate maanta iga heesaa, qadadeeda dhan intaas weeyaan. Waxaa lagu yiri gabdhaha Isaaq oo taageero dumaashiyaasha Ilaahay sharfi karaamaha siiyee ayaa waxay dhahaan, "Dumaash uuraad noo leedahay, dumaash uuraad noo leedahay, dumaash uuraa ku haayo, uur, uur, waxan waa uur." Wixii markii commentiga aan ku arkay oo layga badbadiyey, waxaan dhahay, "Okay, good." Aniga marka qalabkaana guriga yaala, maadaama naag la qaba ahay, dee waa isbaarbaaraa, yacniga inkastoo aniga hadda uurku tala jirin, waa isbaarbaaraa. Marka qalabkaana guriga ii yaalay, qalabkaa marka maadaama guriga ii yaalay, waxaana niyow meeshaana waa laiska kala kacsadaa, views iyo waxaas waa laiska raraadsadaa. Marka ani markaas views raadsiga ma ahayn, isma lahayn videogaas 2 milyan ka badana daawanaysa, ani isma lahayn marnabo. Marka waxaa dhacday inaan aniga aan dhahay, "Okay, prank-i aan ku samaynaa." Waxaan dhahayaa ani uuraa leeyahay. Ani marka alaabtan dumarka u timaadaa, adiga waxay iga raagtay meelaha 5 cisho meelahaas, taas waay aan baaritaanka u sameeyey. Marka maxaan sameeyey? Markii ugu horeysa anigu anaa isbaaray. Markaa isbaaray inaan waxba lahayn aan ogaaday. Kabacdeen waxaan soo qaatay tan oo kale, xamuuradan. Saa aragtiin, xamuuradana gacanta
Xaruurada luuqadda Hawiyaha ma kasaya, luuqadda jilci international ka dhig.
Okay, ma garanay baasha casaysa ma la dhaatan anuda Soomaaliya kuma soo.
Waxaa la Rosetta la dhaqaa anaga, Rosetta.
Rosetta, ah, Rosetta, sorry, ana xamuurada u aqaana. Ah, baashaana ani soo xamuurada xataa tacdiyaha la dhahaa, soo ma harto. Wallahi Soomaali badan iga maqan.
Ku soco.
Anyway, baashaana soo qaaday, baashaan markaan soo qaaday, cididaan saas ugu soo qaaday. Cidida markaan kusoo qaaday, intaasaa usoo saaray. Haddaad waxa malayso ma jeedo, hadda hal calaamad bas ay leedahay yaa. Marka waxaan tusinayay dadka inaa aniga aan dadka anu horta saameyn weyn badan aan leeyahay. Ay waxaan sheego dadka inta badan way i rumaystaan, waana ka xumay markaas inaan prank-idi ku sameeyey, laakiin waa idiin sheegay, gadaalaan video idinkaga soo geliyay, laakiin videogii 2da milyan daawatay keliya ayay dadku arkeen inta badan. Okay, isu marka qalin yaraan soo qaadanaa.
Maanta waxaa la rabaa waa 5200.
Uur way leedahay, Gurceel, Gurceel, Style uur way leedahay, boo macaan yaa.
Ku soco baay. Ku soco baay.
Marka anigu horta Style uur way leedahay, laakiin waxaan rabaa inaa arrinkan oo Style baa Raaniyo sirta u sheegtay ama Style Raaniya Style maxaan kuu sheegaaye dhahday saan soo samey ama Raaniya kaadideeda u dhiibtay. Horta aniga waxaan rabaa waxaas inaa idinka jaahil saaro oo Style ay uur leedahay, laakiin aniga idinka prank idinku sameeyey, idinka aniga qabsada, laakiin Style aniga waxna uma sheegin. Dadkaas waa heshiisiye, waa dad walaalahaya, soo waa heshiisiye. Marka maxaan sameeyey? Marka waxaan sameeyey, marka so anigana prank-iga ninkayga marka hore ugu talagalay, ninkayga oo uur iska rabay aan ugu talagalay, prank-iga oo iska filanaya inaan uur leeyahay camal aan prank-iga markaas ugu talagalay. Idinkana markaas waa idiin soo dhigay. Xataa ilaa xaajigayga prank ku sameeyey, isbuuc dhan i weydiinaya, igu lahaa, "Haye, gabadha yaraad ka waran, garaadadii goormay dhalanaysaa?" So marka I'm sorry inaa prank idinku sameeyey, laakiin ani Istaahil wax prank-ii hadda iyada ay samaysay uma jeedo. Okay, marka saan sameeya rabaa hadda inaan idin tusiyo aniga. Calaamadii uurka camal aan ka dhigaa.
Islaam kastoo oo 47 jir hadday tira uuraan leeyahay, maanta la rabaa wixii la caddeeyo 40. Ha, yaa been loo sheegaa? Waa mar
Bank soo dhaaf, follow back soo dhaaf, madaxa iga taabta.
Ha, halan
Horta waa mahadsan tahay gabadhaani. Gabadhaani horta Raani waxay ku mahadsan tahay Inay qash badan naga daba geysay oo xaafado islaameed aana beel aana ku lugoy lahaynba. Ah, xaafadahan waa lagu lugoy lahay gabadhan free wax lagu bartay.
Anaa kuu sheegaya walaalkay, wallaahi oo bilaahi tullaahi, gabadhan koobigeedaa lagu socdaa.
Maya, gabadhan
Aabbihii iyo hooyadii lacaayaa la rabaa in arrintoodii dadka meel kale loo jeejiyo.
Kuma socdaan, kuma socdaan.
Annagu ma
Style waa la qaba, style waa.
Maya, adiga haa, waa ogtahay, adiga waa fahansanahay.
Ah, barnaamijka
Waa isdhaqaysaa. War
Faris waxaa u faa'iideynaa laano hadda sheekada hadda kor wiil bay ku dhacday horta mogtay qisada wiilkan waa idinkaga sheekeynaa. Videogaas intaan duubay oo aan bahalki gareeyey ayaa haddana wiilka weydiiyaan, abowo maandhiga haabay ugu dhahay. Haddana anaa ka qajilay maadaama dadka qisooyinkooda ii sheegtaan aanan jeclayn inaan ummadda aniga waxa ilaa hadda lama hayraani waxay soo qarxisay waxay fadhiixadaysay midna. Marka maadaama saas inay dumar saas samayn karaan camal, laakiin istaahil uur way leedahay. So marka aan habeeyo alaabta.
Inta hawshaa watay, Gurceel baa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Gurceel, maqlaysaa?
Aaw.
Gurceelow, maxaa isku xiray gabadha waxay samaynayso iyo uurka Istaahil? Maxaa isku xiray?
Waxay leeyihiin waxay leeyihiin
Adiga meelaan u socona, anaa ku tusaa meelaan u soconaa, anaa kuu sheegaya.
Raaniya koobiya leeyihiin, waynan aaminsanayn.
Meelaa loo socdaa. Ah, meelaa loo socdaa. Waxba wax weyna kaa qarsana maanta kaa dabageena. Way wadaanba.
Gurceel waa ujeedaa. Waa dadka aragtida wax lagu sheegaa Gurceel wax fahmayaa.
Maasha Allah.
Marka casiirkayga ma iga khasaaranaysin, casiirkayga ma iga khasaaranaysin.
Ah, waa wallaahi bilaahi.
Khasaaraya fitamiinkayga, wallahi billahi, bismillah, sig barata xirka.
Ah, shalay waa yaab, waxaan eri koobkaada.
Runtaa ka warra, casiirkii miyaa iga khasaarinaysa taagan taagan.
Waa vitamin drink wallahi.
Wuxuu arbay kaadi tahay wadda iniyo.
Maya, ku soco, ku soco.
Ma
Hal ku soco, casharku waxaa noo socdo wallahi nin
Okay, casharku waa idin soconaya 2000 okay, 2000 okay.
Bilaw.
Siidaa, siidaa, ha, anaga lafteena waa sugayna.
Ani marka hal mar muur gala, marka anaa idin sharaxaya wax dhan, muur gala, okay?
Qof muudyo ka soo bixin.
Aniga sidaa fiidiyowga iskaga duubaya camal idin sheega, okay? Kow, waxbarashaan ka imaaday, meeshaana boorin boorna iska ahaa, waa shakisanaa wixii meeshii la isla ogaabaan waayey, waa yar yaabay. Marka anigana waxbarashada inaan ka hadho ma rabo oo naagta xaamilo noqoto. Aniga maadaama caafimaadkaan barto meesha, markaa saas xaamilo u noqdo, shaqada waxbarashada waa laga joojinaa, waa laga mamnuuca. Waxaa laga soo diraa waxa la yidhaahdo yacniga Arbeitsverbot oo dhaa Beschäftigungsverbot wax la dhaho ah, ma shaqayn kartid. Qof walba oo caafimaad ku dhex jiraana wuu fahmaya. Ani marka waa naxnaxsanaa, mogtay, waa naxnaxsanaa. Marka geedkaanan soo gatay, geedkaan markaan soo gatay waa isbaadhay. Markaa isbaadhay waa farxay argyaa inaa waxa hal calaamad uu isoo saaray. Hadda xamuurada anaa mariya, calaamad isbas uu isoo saaray. Bacdeen waa farxay. Wax kalena uma farxin, ilmuhu horta si qaladiya lay fahmin, aan naag la qabo, xalaal lagu qabo, aabaheed laga doontay ahay, waa wada ogtiin kulligiin. Laakiin waxaan ku farxay waxay tahay macnaha aniga maadaama waxbarasho aan ku jiro, ilmaha hadhow aan gadaal ka dhalaa, dhib ma leh, laakiin waxbarashadu waa muhiim, waayo wix waa laga mamnuuca 3 sano inaan guriga sii fadhiya noqone, waxbarashada wixii waa kala ilaawaya.
Maasha Allah, sax.
Markaan waxbarashada soo dhammaysto oo dee shaqada aan bilaabo oo shaqada caadi u dhex jiro, markaas uur waa qaadi karaa. Markaas shaqadii laga soo mamnuuca, lacagtan way soconay, it's okay, intaasna qishaya. So marka ani marka hadafkayga may ahayn, yani waa guursana, hadafkayga mana uur yeesho. Marka commenti videogaas marka intaanan duubin ka hor aan video soo duubay, videoga marka uurka ayaga ay xasuusiyey, dadkaana ay xasuusiyey, kuwaan ay xasuusiyey, uur maa leedahay, uur maa leedahay, ina ayaga aan baraan ku samey, ayagaaba isku keenayba. Ani marka waxaan dhahay niyo kuwiina markaan isbaaray oo waxba iska waayay, waxaan dhahay baraanka ku samee kuwa sugar jaajarka horta iga dhacaya. Ana horta qabiil waxba igama gelin, laakiin hawiyuhu hadday ay ka xun yihiin wiil MJ inuu dhalanayo, waa dhalanaya qasab. Ha istaal uur waa leedahay, laakiin waxaan rabaa aniga qishka inaan idin siiyo. Marka waxaa dhacday marka in
Ayadina waa isbedeshay, gabadhina waa iska keen bedeshay. Waxaana jiro ku beeray. Jiro ku beeray gabadhii. War gabadhaan ah, war wiilkaas abtiga u noqonayna hadduu jiro xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay.
May, muudgal horta, muudgal gabadha hadasha, muudgal, muudgal horta, gabadha waa arrintaa noo dhamayso. Ku soco baa, ku soco.
Hadla wiilasha cabaar uda ayaga hadday hadli rabaan. Marka sheekadii qishkiyaan idiin wadaa. Waxa dhacday marka 10,000 aan ugu tuura shaashadda insha Allah. Wallaahi billahi style waa laga mudaharaaday. Naag nool iga dha, naag nool. Waxaan sameeyey saan oo kalean geedka usoo duubay. Waxaan sameeyey marka inaan video iska duubay. Marka waxaan dhahay maanta inaan uur leeyahay aan u malaynayaa asxaabay. Hadda aamusa. Marka sheekada ani inaan video iska duubaya camal aan rabaa inaan idiin tusiyo sidaa u duubay. Bal waa isbaara arag, calaamadda waa kusoo dhejiyay. Jaa ani waa isu soo baadhay, jaa ani calaamadda waa soo samaystay, xamuuradda waa soo samaystay, laakiin waxaan rabaa dadkan inaan ka waalo. Ismana lahayn 3 milyan baa daawanaysa videogaas. Soo marka casiirkaygaan soo qaatay, waa kusoo dhex shubay. Markaan kusoo dhex shubay, geedkaana saas u dhex geliyey. Video ugu horreeyaan duubay saana ahaa. Wax yar ka bacdi waa soo saaray.
Markaa soo saar laani waa is ogahay, moogtahay. Koraan ka tusay dadka waxba ma fahmaan, dadkan waxba ma fahmaan. Koraan ka tusay, waxaan dhahay, arag hadda inuu uur yahaa loo malayaa, soo maaragtay?
Haa.
Dadkii marka fidyowgii baa qarxay. Fidyowgii markuu qarxay marka maxaa lay diiwaan geli raanayna uur leedahay? Anaa horta waxaa rabaa 3000 baa igu daawanaysa, uur malihi. Okay, waxaana baraankii u ahaa.
Sax.
Baraankigana idin keligiin.
Xariiqdinta soo dhaweey, dadka si fiican u tus, xariiqdinta si fiican dadka u tus si ay clear ay u arkaan. Wixii naloo sheegaan rabnaa doraad iyo la wada ilaa xalay. Soo ma jeediin? U soo dhaweey wax yar, hoos u dhig, hoos, kor ha u qaadin, hoos u dhig, hoos ha down ha.
Okay.
Haye, soo ma jeediin?
Aniga mar haddee suga, aniga ha igu shaabadeen. Guricelna waxaan kuu sheegaya, aan kuu sheego Guriceel marka.
Ha, sorry, sorry, ha, ku soco, sorry.
Okay, Guriceel aan kuu sheega marka. Okay, ha igu shaabadeen hoostaa ii
Waa ku shaabadiyey, wallahi.
Ma kugu riixaya baay, ma kugu riixaya wallahi, garaadida ma kugu riixayo.
Okay, marka Aniga dadka saaraan dhahay, aniga qishka anaa sameeyey, naagii oo dhan waa iga daba sameeyeen, waa ogahay. Arrintaa waa layga daba istaal kuma jirto, laakiin naago fara badan horta arrinkaan horta wiil Soomaaliya ku dhacday, qisadana waa idinla wadaagi doonaa mar dhow. Anigii marka waxaan sameeyey videoga ay kala kacay, saddex waxaa daawada 3 milyan baa daawatay, 2 milyan baa markuu gurasta 3 milyan daawatay. Aniga marka sheekada isbuuca waday waxaa ku helay follow badan, waxaa ku helay views badan, it's okay. Dadkiina ilaa hadda waxay aaminsan yihiin inaa aniga aan uur lahaa, laakiin aniga waxaas prank ahay. Haddaba Istaahil usoo laabana, Istaahil uur ma leedahay? Istaahil kaloo kale isku baadhay. Xataa haddii aan dhihi lahayn Istaahil calaamadda way soo samaysatay, sawirka kaa dambeeyaad soo qaadatay wuu ka duwan yahay bahalka shaybaadhkaad soo qaad aan soo qaateen soo dhigay. Shaybaadhkan wuu ka duwan yahay shaybaadhkaas hadda adiga anigu aan soo dhigay oo adiga hadda xagga gadaal kuu saarnaa. Hal mar iisoo saar, iisoo weynay, ummadda u sharaxaa. Soo weynay ada shaybaadhkaas hal mar horta.
Haye, hadda keenay.
Sawirka kuu saarnaa soo weyne.
Haye.
Haye, soo weyne.
Haye.
Okay.
Kaamirada iska sii jeedinaya.
Okay, halkaas waxaa ku qoran, dabcan anaa qoraalkaas soo qoray, Istaahil uur 3, 2 wiig ilaa 3 wiig ay leedahay baan dhahay. Halkaa waxaa ku qoran kor bahalkaas waa electronic weeyaan, isaga maaha kan oo kaleeto, isaga wax wey electronic weeyaan, qoraalkiyaa kuu soo baxa, asaga kuu soo saarayo. Halkaas waxaa ku qoran marka schwanger. Kelmadda schwanger marka af Jarmal waxaa lagu dhahaa xaamilo, hooyo xaamilo ah oo yani naag xaamilo ah oo xamilkeeda ama uurkeedana uu yahay 2 wiig ilaa 3 wiig. Istaahil marka 100%, 100% uur bay leedahay. Taas waa inaa ilowsiin. Haddii tan aa ka baqaysaan ka qaad marka hadda waa waqriga dadka Gurceel. Haddii tanaa idiin sharaxaa marka, tan waa la isku siri karaa marka. Kaalay marka wiilasha wuxuu sheegaya xabar fara badanaa wiilasha siray, laakiin Istaahil ninkeeda ma sirin arrinkana. Istaahil markii ay tagtay ee dhakhtarkaas ay tagtay oo bahalka dhakhtarka dhexdiisa lagu soo baaray, suuliga dhakhtarka lagu soo baaray, dhakhtarka waxaa dadka waaweyn buu geeyey isaga dhakhtarkiisa. Kanoo kaleeto wiilal yaa laydinku sirin. Haddii Xaliimo aad aragtid kanoo kale wadato, xamuuraday ku samayn kartaa, qalinay marsan kartaa, waxay rabto, laakiin waxaa loo baahan kan elektroniga ama warqad cadaynayso dhakhtarka. Style markan elektroniga bay isticmaashay oo weliba lacag badan soo gadatay. Anaa shaahidu naadirtu xaadirtu ahaa. Kan marka waa iska easy. Hadda waa baabi'inaaday calaamadii, hadda waan baabi'inayaa.
Biyaha ma tiraayo soo maaha? Biyaha haddii la dhex geliyo ma tiraayo soo maaha? Whatever kaadii waxay tahay, juice waxay tahay, haddii biyaha la dhex geliyo ma tirmaayo soo maaha? Se wixii ma tirmine?
Maya, wixii waa in la tiro, saas loo tiro. Biyaha hadda dhex geliso ma tirmaale, waa xamuurad, laakiin markaad tirta waa tiray day.
Haye.
Hadda aniga bahalkoo kan weelka laguma
Meeqa daqiiqaa lu biya, meeqa daqiiqaa kaayada lagu dhaxayaa ama whatever wixii la gelaya, meeqa daqiiqo?
3 daqiiqo. Marka juustiga casiirka aniga aan ku dhex baaray, ani jaa waa soo baaray kaadida, laakiin waa soo daadiyey lan ummadda kaadi lama hor imaanayn, waa soo daadiyey oo casiir caadiya suuligaan kusoo baaray bahalka ani geedka yaa casiirka juustiga oo Apfelsaftiga loo yaqaano ayaa markaas aniga wax ku aan dhex gelinayay, waana qarinayay, waxaan ka qarinayay ilaa la arko gacanta ku dhacdo, inta laga arko wixiina hore usoo baadhay. Laakiin Style uur may leedahay? Style 100% uur way leedahay, maasha Allah, hala dhaho. Kurceelo, adigana istij abo macaaniga waa ku taageeraa.
Okay, falanqadana sii marka, falanqadana sii marka, gabadha waa sharaxday.
Waxaa kula hadlaya nin wax bartaa kula hadlaya oo aqoonyahankeena.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ku salaamaya Raniya nihow. Horta dee Istaahil iyo gabadhan waxay sheegtay aan kala qaadno.
Waa yarayn kartaa Gurceel, soo weynaa.
Yaray yaray.
Haye.
Istaahil Gurcelow, uur waa leedahay. Si ay dadka Soomaaliyeed ugu cadeyso inay uur leedahayna shaqo dheer bay qabatay. Saddex jeer bay waxa weye markii afraad miya mise markii shanaad oo ay intay tagto farmashiga soo qaado bahalkan elektroniga ah. Ile bini aadan baa tiina, wixii aamini maysaan, moogtahay, oo gabadha waxay moodaa inaad fuusta riixaysaan. Bahalkan elektroniga ah shan jeer bay soo gaday.
Shantii jeerba hortiinay ku tijaabisay. Intaa wixii ka badan in gabadha la dhibo, aan waxa u arkaa xaasidnimo. Gabadhan waa hooyo, waa miskiin weeye, ilmo yar bay raadinaysay. Haddii Ilaahay siiyey ilmada reero, maasha Allah dhaha. Qof walba waa jecel yahay inuu awlaad dhalo.